Marka halkan iyadana waxaan kaga sii dhawaaqaynaa 10kii dawaare ugu horreeyay dowladda hoose u iibin doonto.
Dadaal bay filkood kaga tageen kuna tiis qaadeene, tacliintiyo cilma kaabayo siiyey tamartaase tartamay, ninkii liita waa laga tegaya.
Waxa uu dugsiga Aqoonmaal awoodda saaray ama uu xoojiyey inuu soo saaro arday xirfad leh oo bartay xirfadaha kala duwan, gaar ahaan xirfadaha ay dumarku bartaan.
Dugsiga farsamada gacanta haweenka ee Aqoonmaal oo ku yaala degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay Hotel Caydiid ugu qabtay munaasabad qalinjabina 32 arday oo ka aflaxay dugsigaasi, islamarkaana bartay xirfadaha dawaarka, cunto karinta, xidhnaha, make upka iyo decorationku. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, odayaal, waxgarad, waalidiin, siyaasiyiin, arday iyo marti sharaf qaaya leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Aqoonmaal, Siciid Jibriil Xasan, isaga oo faahfaahin ka bixiyey dugsigani iyo ardayda aflaxaysaba.
Xafladeenana caawa waxa ay daaran tahay qalinjebin ay ka qalinjebinayaan 32 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan, sida barashada xinaha, barashada cunto karinta, oo gaadhay ilaa toddoba xirfadood. Annagoo ogsoon muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu, waxa uu dugsiga Aqoonmaal awoodda saaray ama uu xoojiyey inuu soo saaro arday xirfad leh oo bartay xirfadaha kala duwan, gaar ahaan xirfadaha ay dumarku bartaan. Sidoo kale dugsigu wuxuu bixiyaa maadooyinka kala duwan sida xisaabta, Soomaaliga, Ingilishka iyo Carabida. Insha Allahu tacaala dhowaan waxaan rajeynaynaa inaanu kusii darno koorsooyin kale oo iyaguna ka mid ah koorsooyinka farsamada gacanta, oo ugu horeeyo barashada dawaarku. Runtii xirfadaha ardaydu ay dhammaysteen, ardayda qaar waxay dhammaysteen hal sano, qaarna waxay dhammaysteen 6 bilood. Courseskaas oo aan ugu talagalnay, maadaama ay koorsooyin gaagaaban yihiin, qofku marka uu dhammaysto inuu hadhow tolo shaqo tegi karo, shaqo abuur samayn karo, qof creative oo shaqo abuur samayn karo uu noqdo.
Dhankooda marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ayaa hambaliyeeyey ardayda aflaxday, iyaga oo ku dhiiriyey inay halkaasi hore uga sii socdaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqoontu in la dabaqay u baahan tahay. Iskuulka iyo macallimiinta iyo nafiinana waxa wuxuu ah wixii aad barateen inaad ku howlgashaan.
Adduunkan aynu ku nool nahay waxa hubaala qofka waxbartoonbaa si fiican ugu noolaan karaa, gaar ahaan aqoonta farsamada gacanta. Aqoonta farsamada gacantu way ka degdeg badan tahay faa'iidada laga helo ta qalinka lagu barto, way ka manafacaad dhowdahay ta qalinka lagu barto. Waxaa laga yaabaa ardayga aqoonta qalinka barta inay wakti dheer ku qaadato in ay noloshiisa wax ka beddesho aqoontaa uu bartay, oo sidaad la socotaan markuu dugsi ka bilaabo ilaa iyo jaamacad waa muddo dheer, laakiin aqoonta farsamada gacanta waxaa laga yaabaa in si yaroo fudud qofka ay u anfacdo.
Waxaan bogaadinayaa hablaha maanta aynu fadhino qalinjebinta ay ka qalin jebinayaan xirfadaha kala duwan ay barteen. 32 hablood oo xirfado kala duwan bartay dalka wax badan bay ku soo kordhin karaan.
Waxaad ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalinjibisay ee baratay xirfadda amba skillska ee lagu shaqaysto, welina khaasatan hablaha ah. Macnaha qofka inan waxbaraa waa qof bulsho waxbaray. Dhammaantiin 32kiina hablood, 32ka qoysaad ka kala timaadeen, beritoole waxaa la hubaa inaad anfacaysaan insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waad anfici doontaan. Noloshu waa dadaal iyo halgan, wax diyaarsan oo meel yaalaa ma jiro. Sidaa aada u dadaasheen, idinkoo hooyooyina, idinkoo dhallinyaraa, idinkoo marwooyina, aada guriga ka shaqaynaysa, haddana wax u baranaysaan, ayuun bay noloshu halgan idinka baahan tahay. Sidaa halganka aad u bilowdeen waa halkaa kaga sii wada.
Maanta waxaad soo dhammayseen waxbarashadii, waxaad toos u abbaari doontaan wixii aad barateen inaad ku shaqaysaan. Waxa aad barateen markaad doonaysaan inaad ku shaqaysaanna, waxna waad ku waayi doontaan, qaar idinka midna way heli doonaan, qaar idinka midna shaqo way waayi doonaan. Wuxumaydaan baran inaad ku shaqaysaan, laakiin waxaad waxu barateen inaad nafihiina ku beddeshaan, deegaankiina ku beddeshaan, dadkiina ku beddeshaan, bulshadiina ku beddeshaan.
Gabagabada xafladda waxaa soo xidhay xoghayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, isagoo bogaadiyey dugsiga Aqoonmaal, islamarkaasina sheegay in dowladda hoose ay garab taagan tahay, halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiiyey dufcaddii afraad ee ka aflaxday dugsigani.
Ardayda caawa halkan baratay oo hablo u badan, wali hable xaflad habla leeyihiin caawa ka hor umaan soo fadhiisan. Runtii dareen gaara bay noo leedahay iyo farxad gaara. Hablaha cilmiga gala ama aqoonta gashaa way ka nacfi badan tahay, horaa loo tilmaamay, ka ragga gala ama raggu ay bartaan. Dee aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waa idinla ciideynaa caawa, waana idinla joogeynaa. Iskuulkana maamulkiisa waa u mahad celinayaa, Siciid Jibriil, oo runtii kartidaa iyo xirfadda isaguna la yimid. Xoogaa baan hoos yar sheekaysanay oo wuxuu igu yiri dawaaraya dawaar baan u baahanay, mashiinada dawaarka si ay usii bartaan ama xirfadda aynu usii kordhino. Caawa marka halkan iyadana waxaan kaga sii dhawaaqaynaa 10kii dawaare ugu horreeyay in dowladda hoose u iibin doonto, saa xirfadda iyo iskuulku uu noqdo, si uu iskuulku u noqdo markaa mid sii macnale oo dad badan oo kalena ay kasoo takharujaan amba wax ka bartaan. Intaasaan ku garab istaagaynaa. Anana dowlad hoose ahaan, anagoo magacii caasimadda ku hadlaya, waanu ku faraxsannahay aqoontiina, waananu idinku rajaynaynaa inaydun meel fog ka gaadhaan.